Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen doorashada Soomaaliya kusoo foodla horaanta sanadka 2021. Arrintaasi ayaana ah iminka doodaha ugu adag ee Soomaaliya ka jira qaabka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay kaga arrinsadeen doorashada la filaya inay ka qabsanto dalka sanadka 2021-ka, waxaana xisbiyada midoobe guddoomiye ka ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Kulanka xisbiyada waxay maanta kaga arrinsadeen doorashada iyo qaabkay u qabsoomi karto. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada ayaa kulanka kasoo jeediyey hadalla ku saabsan doorashadaasi iyo xilligan xisbiyadu waxay ka qabaan.
Haddii maanta berrita la codeeyo, baarlamaanku u codeeyo nidaamkaa hore looga soo shaqeeyay midaan ahayn, innagu waajibkeena waan gudanay, waana ogeysiinaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxay aan ka qaban karna waa isku dayaynaa, laakiin ummaddu haynala ogaato. Waxaa sidii lagu akhriyey maanta halkan jiray heshiis ay dowlad goboleedyada iyo saxeexeen dowladda dhexe oo muddo dheer ka hor laga soo shaqeeyey oo laga soo dooday oo laga soo murmay 2012-kii aada looga hadlay oo lagu heshiiyey in 2016-ka Soomaaliya doorashada ka dhici doonta ay noqoto ta la yidhaahdo nidaamka isu dheelitira ama proportional representation, oo ah nidaamka dowladaha burbura lagu maamulo inta ay ka gaadhayaan meel ay dadka kala mid noqonayaan.
Ma inkirayno wanaagga iyo dadaalka ay dowladdu maanta ay samaysay. Dowladnimada iyo madaxnimadu waa xar isku dhiib. Dadkii soo shaqeeyey ka horreeyey madaxda maanta joogta taariikh ayay sameeyeen, mid walba ayuu ku soo kabay dalka horumarkiisa. Madaxda maanta joogta waxaan ugu baaqaynaa in ay ayaguna sameeyaan taariikhda ay soo sameeyeen madaxdii ka horreysay mid ka sii fiican, oo ayagana beri lagu ammaano, la yidhaahdo wanaaggaas ayay dalka ay u horseedeen.
Ilaa 50 iyo dhowr xisbi ayaa liiska ku qoran oo loogu talagalay inay saxiixaan. Ilaa hadda waxaa saxiixay 23 xisbi ayaa saxiixay. Saxiixana wuu socdaa, macnuhu saxiix ma istaagin, wuu socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa runtii fikirkan waa fikir bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in lala wadaago, si baahsan loola wadaago, xisbiyadana ay ku ogaadaan xaqiiqda jirta.
Ugu dambeynna war-saxaafeed ka soo baxay xisbiyadan maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxaa saxaafadda la wadaagay Cabdirashiid Sheekh Siciid oo ah guddoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed.
Waxaanu ku talinaynaa in doorashada lagu qabto goobihii dowlad goboleedyada ee lagu soo doortay doorashadii 2016-ka. Waad ogtihiin, shanta maamul gobol iyo Muqdishoba doorashooyinka waa lagu galay. Waxaanu isku talinaynaa marka in la kordhiyo. Waxaana laga dhigi karaa sanaadiiqda doorashada 3 ilaa 4 degmo oo nabad ah oo dowlad goboleedyada iyo caasimadda ah, oo laga keeno caasimaddana laga dhigi karo 17-ka degmo oo dhan. Magaalo walba waxaa laga samayn karaa 4 ilaa 5 goobood oo laga codeeyo. Shaki kuma jira inaan taas samayn karno runtii, maadaama dalka iyo dadkuba ay qaybsan yihiin. Waxaa keli ah ee isu soo dhoweyn karaa waa xisbiyo iyo aaraa lagu heshiiyo. Sidaas awgeed, Soomaaliya waa inay ka baxdaa xulasho iyo siyaasad qabyaalad ku dhisan. 4.5 waa nidaam cadaalad darro u keenay qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, sida qabaa'ilada ka maqan baarlamaanka, haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha iyo dadyowga la xaqiray ee loogu yeero 5.5. Si kastaba ha noqotee, waxaa maanta aad loogu baahan yahay in sida ugu mudan, ugu fudud xagga nabadgelyada, uguna kharash yar loo diyaariyo doorasho cadaalad ah oo aan keenaynin jahwareer iyo kalsooni darro. Ugu dambeyntii, xisbiyada siyaasadda dalku waxay soo dhoweynayaan qodobada ay soo saareen Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya 18-kii Disembar 2019-ka. Sidoo kale, xisbiyada siyaasadda dalku waxay raacsan yihiin una arkaan lagama maarmaan lixda qodob ee ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Doorashada la filaya inay ka qabsanto dalka waxaa xilligan ka jira walaac fara badan, waxaana dadka qaar ay qabaan in madaxda qaranka xilligan ay sameyn karaan waqti kororsi. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.